Dalladii Subeer Awal ee Aayatalis waxaanu baaq u soo jeedinaynaa Somaliland oo dhan inay arrinkaas si deg dega wax looga qabto. Taliyaha ciidanka biliiskana waxaanu sheegaynaa arrinkaa ina si deg dega wax uga qabto, waayo waa wakti kala guura, wakti kala guur kala guurana looma baahna in wax la farfareeyo. Marwadana waxaanu leenahay annagaa ku garab taagan, ma ciiloon kartid, insha Allahu tacaala. Meeshaadaasoo kuu baraxana waanu arki doonaa Ilahay idinkii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, naxariis janna Allah ka waraabiyo, waa aasaasihii Somaliland. Waxaa na keenay xilligana waxa weeyaan baaq ay noo soo dirtay marwadii madaxweynuhu oo in badan cabanaysay, cabashadaasi oo ay ku cabanaysay dhul lagu haysto, muddo badanna lagu haystay, iminkana wakhtigan kala guurka ah loo soo qaatay waaran, ayna noo sheegtay inaa la googoynayo boodharkii, dadkii meesha deganaana ay leeyihiin waanu raraynaa, badhna la raray. Waxaananu leenahay cawaaqib xumada halkaa ka soo socota waa tu u taalla Subeer Awal oo dhan, Somaliland oo dhanna u taalla. Marwada madaxweynuhu inay maalin walba baaq noo soo dirto annagoo oo joogna waa ayaan daro. Waxaan leeyahay dowladda iminkaas dhacday ee wakhtigeygii dhammaaday magaxxumaha qaadinaan leeyahay. Dowladda soo socotana waxaan leeyahay marwada madaxweynaha arrinkeygaa si deg dega waxa looga qabto, arrinkaa iminka faraha lagula jiran deg deg ha loo joojiyo. Haddii loo joojin waayana cawaaqib xumada halkaa ka timaada waxaa qaadan doona madaxweynaha iminka ka degaya xilka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay adeer cawaaqib xumo ha kaga tegin dalka, waayo marwadii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah astaantii qaranka Somaliland inaa maalin walba la dhibo waxaanu yeelayno iyo waxaanu qaadanayno maaha annagoo ah.
Salam. Xilligan oo runtii ay saacaddu tahay 9-kii habeennimo iyo rubuc, waxaanu ku sugannahay gurigii marwadii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwe Kaltuun. Waa 3-dii bisha 12aad 2024-ka. Runtii xilligan waxaana keenay khayradhaan oo marwadu runtii ay noo soo dirtay oo qeyb ka mida runtii guriga ay deganayd Daahir Riyaale Kaahin, laa khayr hasiiye, madaxweynihii hore uu siiyey marwada ee waktigii madaxweyne Cigaal geeriyooday dee loogu abaalguday. Madaxweyne Cigaal oo la ogyahay dhulkamuu dhiman, gurigiisoo dusan buu ka dhintay. Marwaduna de waxa weeyaan waa marwadii qaranka oo sumcad iyo magac ayay runtii Somaliland oo dhan ka mudan tahay. In xilligaa dhulkeygii lagu farafareeyo oo fulin loo soo goosto aad iyo aad baan runtii de uga xunnahay. Marwada oo laga warqabo muddo dheer runtii in cabasho kala duwan bulshada halka ay u marisay, xilligan kala guurka ah in dee haddana cabasho soo noqoto arrin qurux badan ma aha. Qarannimada kuma wanaagsana, dadnimada kuma wanaagsana, Somalilandnimada kuma wanaagsana. Dhaxalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weeye halkan. Marka waxa weeye dee maxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu xasuusanaya? Somaliland jiritaankeygii, dowladnimadeedii, at least in lagaga xishoodo soo maaha. Marka waxaan halkan runtii baa ku dirayaa dadkaasi maantaba la sheegayay in boorarkii waxay googoosanayeen dhinacii wajahadee guriga inay dee ka waantoobaan, in hadduu Ilaahay yidhaahdo waktigana aan dee kala guurka ana aan dee horta hawshaasi la joojiyo, dowladda cusubna runtii joojiso, dowladdii horena maxaa la yidhahdaa arrintaasi si deg dega wax uga qabato. Cabashadaa marwadana biidni Illaahi kariim ayna dib u caban, waayo waxa weeye waa astaan qaran marwada qaranka, Marwe Kaltuun, oo dee dhaxalka Cigaal baaba dee magaranaysaa aynu ka bahaynaa. Marka waxa weeye arrintaasi in loo dhug yeesho, in dhammaanba arrintaasi maxaa la yidhahdaa laga wada shaqeeyo, in laga foojignaado oo.
Madaxweynihii hore Cigaal, Marwe Kaltuun oo noo yeedhay oo nooga warantay maxay ahaday farataysi iyo mataqaanaa boob operation ka socda loo soo qoray dhulkii siiyey madaxweynihii hore Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin, fulin lagu wado iyo maxay ahayd dadkii meesha degnaayoo dheeri ka guura. Arrintaasna waxaa keenaysaa maadaama ay dowladdii hore dhacday inay ka faa'iidaysato maalmaha u hadhay, cadceed sii dhacaysana maxay ahaday waxba maxay u xeegi lagama soo qaadi karo.
Hay-adaha laakiin khusayso, laamaha amniga ay ka mid yihiin dowladda hoose iyo howlaha guudba, waxaanu faraynaa inay maxay warqad ka soo saaraan inay arrintaa la joojiyo. Dadka maxay ahayd hadda sii degna si temporary kusii degnaadaan. Dowladda timidna